الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad leh, rabbigeen bayn mahadinaynaa. Waxaan ku mahadinaynaa nimcooyinka badan ee haddii la yidhaahdo tiriya aynaan tirin karaynin. Ta ugu dambaysana ay tahay nicmada kitaabka Ilaahay inaynu weynayno. Ilaahay kitaabkiisa meesha uu galaaba qiimuu yeeshaa, qalbiga uu galaa qulubta ayuu ugu qiimo bataa, dhaqanka kitaabka lagu waafajiyaa dhaqamadu ugu fiicnaadaa, guriga qur-aanka lagu akhriyaa guryaha ayuu ugu fiicnaadaa. Daliil waxa u ah meeshii lagu soo dejiyey waa Maka, meelaha ugu fadli badan bay noqotay. Bishii la soo dejiyey bilahay ugu fadli badatay, habeenkii la soo dejiyey habeenadii ugu fadli batay, nebigii lagu soo dejiyey ambiyada ayuu ugu fadli badan yahay, ummaddii lagu soo dejiyey ummadahay ugu fadli badan tahay. Marka inaynu qur-aanka xaadirno aad bay inoogu wanaagsan tahay ee Allah inoo barakeeyo. Waxaan mahadinayaa macallimaadka iyo macallimiinta guud ahaanba dadaalaya, ubadkeenna waxbaraya, habeen iyo dharaar u dhabar adeegaya, jiilasha inoo soo saaraya quraada ah, iyagana waxaan leeyahay Allaha barakeeyo. Waxaan ku saddaxaynayaa waalidka oo hooyooyin u badan, oo haddaynaan iyaga haynin aynu aad iyo aad u kala daadsanaan lahayn. Goorta yimaadeen iyo qabowga iyo juubaha ay yimaadeen way muuqatay, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan ku darayaa ardayda wiilal iyo gabdhaba leh iyaguna dadaalay, qur-aankii xifdiyey. Qur-aanka way dhameeyeen lama idhaa, qur-aanka lama dhammeeyo, qur-aanka way xifdiyeen, howlo badan baa u dhiman, laakiin darajo wanaagsan bay gaadhay, iyagana waan ammaanaya. Waxaanan ilaabayn walaalaha miidiyaha ee dacwadda iyaguna ku faafiya qalabkaa Ilaahay u hawl yareeyey, oo iyaguna heegan waa inay dacwadda faafiyaan. Intaba waxaan leeyahay juziitum khayran, Ilaahay khayr ha idinku abaaliyo, darajooyinkana jannada ha idin gaadhsiiyo. Laba erey baan doonaya inaan idhaahdo. Horta in lay qadimo aad bay ugu mahadsan yihiin howlaha isjiidhay. Labada erey waxa weeye, mid waa ardayda. Ardayay, kol haddii Ilaahay qalbigiinna u doortay inuu kalaamka Ilaahay geliyo waa sharaf. Waxaad jeceshay meel wanaagsan baad dhigtaa. Tusaale idin siinaya, labis haddaad soo iibsato aada u qurux badan, markaasaa bacda uga furto kijada ma dhigi lay ya maad dhigteen? Meelaha marinkee la maraya cagu marayaanna maad dhigteen? Ilaahay kalaamkiisu wuu fadli badanyo, qalbiyada badankooda ma dhigo, qalbiyada badankooda ma dhigo, qalbi uu xulay buu dhigaa. Sharaftaa dareensanaada inaa halkaa ka sii wadaan mooyaane, qur-aanka ha ku bedelina waxba, waxba ha ku bedelanina. Qur-aankii baan ilaabay, oo maxaad ku ilowday? Private baan galayoo how do you do baan dhiganaya, how are you waa doqoniimo. Computer baan dhiganayey, oo maxaan ku ilaabay? Qur-aankii. Science baan dhiganay. Qur-aankaaga adoo haystaa waxaad dhigan karta dhigo. Qur-aanku waa base, waa guntii. Markaa guntaa waxaad doonto dul saar, isagaa dallacaye. Marka ardayay, malcaamaddaa ka dhigataanna waa la iska soo maraa, ku muraajacee, ku subci, iska soo mar, maalinba laba jis ku akhri, weligaa ilaawi maysa. Kaas waa ardayda. Waalidka waxaan doonayaa inaan idhaahdo, inaa ardaydii keenteen oo ku waardiyeyseen keliya waajibkii ku dhici maayo. Waajibku wuxuu ku dhacayaa in macallinka iyo maamulka la garab istaago. Sanadkanna waa sanadkii aynu ugu talagalnay biidni illaahi tacaala Nasruddiin inay markas ay leeyihiin helaan. Waalidku waa inay hawshaa nagala qayb qaataan. May maqlaysaan waalidow? Waa sanadkii markaska Nasruddiin aynu doonaynay inay madax bannaanaadaan. Dariiqadaynu ku gaadhaynaa waxa weeye iskaashi waalidka iyo maamulka iyo odayaasha ama culimmada ka dhexdooda ka dhaca. Reerka balool waqfaya waa ka guddoomayna, qolada baloog bixinaysa waa ka guddoomaynaa, dumarka tabarucaya waa laga guddoomaya. Waxaynu doonaynaa sanadkaa inaan laga warwarin kira iyo gurigaa lagaa saarayaa iyo Umuuraha toona ciddii kale inoola gashana waa ula gelaynaa. Markaa taasaynu Ilaahay kaashanaynaa, Ilaahayna inu hoojin maayo. Gurigiisii iyo goobtii kalaamka lagu dhigayey ayaynu doonaynaa inaan dhisanno. Maba qabyowdaba weligii ma aragtay masaajid qabyaa, malcamad qabyaan arki maysid, waayo guri qabyaa waad arkaysaa, waayo nin baa leh. Laakiin meel Ilaahay leeyo qabyo ah ma jirto, khasnadihiisaa waasica. Markaa niyaddaa wanaagsan baynu haynaa. Maantana insha Allahu tacaala hawshaa waa la bilaabaya. Aynu arrinkaa iska ogaano oo qofkaad ogeyd in wax yar u guntanaaba waxaad tidhaa khayr baanu wadnaaye, guntinta soo fur. Weliba guntinta dumarkay ku badan tahay, guntinta soo fura oo khayrka u fura oo dacwadda aan ka qayb qaadanno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.